Xukuumadda Somaliland ayaa caddaysay inay si toosa oo madax bannaan ay u maamulato deeqaha ay ka hesho beesha caalamka. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama Xasan Maal Dhidar.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabyatire, ayaa sheegay in xukuumad ahaan deeqaha mucaawinada ah ee ay Somaliland ka hesho beesha caalamka ay si toosa u soo gaadhaan, isla markaasina ay si madax bannaan u maamulaan deeqahaasi.
Caalamku ina siiyo ee Somaliland horena gaar baynu ugu maamulanayna, imikana gaar baynu u maamulanaa. Example ama tusaale waxaa kuugu filan, shalay laba xafladood baa nala joogteen. Xafladdii ahayd World Banka iyo hay-adda shaqaalo ee wadawadeen ee baabuurta lagu wareejinayay, $11 milyan bay ahayd. 2016-kii bay soo bilaabantay, 2021-kana way dhammaanaysaa, waa 5 sannadood. Innaga gaar u maamulana, technical team World Bank inoo soo diriya, innaga wadaagna. Wax Soomaaliya inagaga xidhan ma jirto, Soomaaliyana lama wadaagno. Waxaad shalay ogeedeen madaxweyne ku-xigeenku wuxuu shalay toole soo afjaray ama kii hore ee JPLG-gii, waxaana bilaabmay JPLG 3 oo phase-kii saddexaada oo lagu darayo labada degmo ee ah Laascaanood iyo Ceergaaban hore ugu jiri jirin. Waxaa inagu caawiya wadamada deeqaha bixiya ayaa inaga caawiya JPLG-ga, dhowr iyo 30 milyan wey. Innagaa gaar u maamulana, madaxweyne ku-xigeenka chair ka ah, isagaa handle gareeya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u ah iyaduna base. Waxaad ogtihiin mashruuca la yidhaha SDF, wasaaraddeedan anigu aan chair ka ahay, waa 60 milyan, innagaa maamulana. Cid aynu daba fadhiisanaana ma jirto. Donorska waxa ayna siinayaan si direct ay noo siiyaan. Madaxweynaha nagu hogaaminayay, annaga proposal iyo qoraal aanu leenoo gaaraanu u dirnay, waanay naga accept gareeyeen dhammaan. Waana nagu mahadnaqaynaa deeqbixiyayaasha iyo donorskaba in Somaliland waxeeda gaar u maamulato.
Wasiirka qorshaynta qaranka Muster Qabyatire oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siinayay telefishinka RTN waxaa kale oo uu sheegay in deegaanka uu ka soo jeedo ay taageero u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, isla markaasina aanay jirin cid gaara oo siyaasad ahaan u talisa dadka dega deegaanka Balligubadle oo ay ku daba faylaan. Balse waxaa jira, buu yidhi wasiir Qabyatire, salaadiin, madax dhaqameed iyo waxgarad u taliya dadka deegaankaasi.
Reerka aan ka soo jeeda ama deegaankaygana cid gaaroo u talisoo la dabagelayaa ma jirto. Salaadiin baa jirta fara badan, waxaa jira cuqaal fara badan, waxaa jirta aqoon-yahan fara badan, waxaa jira. Laakiin sidaa ka war haysaan, deegaankaan ka soo jeedaa 90% xisbiga Kulmiye la bay ku abtirsadaan. Cid imika intay meel uga dhawaaqdo jahayn doonto, odhan doonto halkaasaan idinku dhawaaqo oo la dabagelayaana ma jirto. Dadku dantooday garanayaan. Dadku heshiisyo iyo hogaamin iyo alliance iyo wada socod bay lahaayeen muddo dheer oo ilaa Qaaxa ilaa SNM laga soo bilaabo. Markaa maanta maaha cid kale u gacan haadin mayso, cid kaloo meel ka dhawaaqaysaana ma jirto. Annagaa wasiiradii ugu reerka ugu mudnaa ee joognay ah, reerkana gacantaanu ku haynaa, intooda badanna waa Kulmiye.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta Maxamed Ibraahim Qabyatire waxaa kale oo uu sheegay in mashruuca JPLG-ga wejigiisa labaad lagu daray degmada Balligubadle, taasi oo meesha ka saaraysa wararka sheegaya in degmada Balligubadle laga qadiyey mashruucaasi JPLG-ga.
Degmooyinkii waaweynaa waxaa harsanaa Laascaanood iyo Ceerigaabo oo awal hore xagga security-ga dib loogu dhigi jiray, laakiin iminka way aqbaleen. Wixii iminka intaa ka dambeeya way ku jiraa degmada Balligubadle, way ku jirtaa degmada Salaxley, way ku jirnaan degmooyin fara badan oo dambea ku jiri doona. Maaha markaa degmooyinku waa eeda markay dhamaadaan P iyo C bay u kala bixi doonaan, stageska ay kala leeyihiin. Shalay inaad goobjoog haydeen waxyaabihi aan ansixinay bay ka mid ahayd. Marka eedu dhammaato in Bda loo gudbo, Bda marka loo gudbana Cda loo gudbo. Markaa ka mid weeye cid uu madaxweyne ku-xigeenku ka reebay iyo awood intaa le uu kelidii go-aan qaadanayo waan idinka tuuray ma jirto. Tiim wada shaqeeyaanu nay, tala wadaag baanu leenahay, hadba halkii ay baahi jirtuunbaa uun go-aanka lagu qaataa.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.